Assalaamu calaykum. Haddaad rabto hooyo wax badan u hirgalaan oo isbedeshay inaad noqoto oo siday u nooleed si ka fiican u noolaata, hadday noqoto dhinac walbaba, dhaqaale, nolol ahaan, waxbarasho, waa inaad maaragtay, maasha Allah tabaaraka Allah, waqtigaada aada habaysato. Waqtiga isku daadsan wuxuu kaa baabi'iyaa waxaad qabsan lahayd oo dhan. Waqtigaada haddaad isku dheelitirato, isku qorshaysato, isku habaysato, ood kala maaragtay mid walba meeshuu kaaga baxaya, saacad walba meeshay kaaga baxaysa aad ogaato, daqiiqad walba meeshay kaaga baxaysa aduu aad ogaato, wax badan baa ku hirgelaya. Luuqad baa tiriya, luuqado badan baad baran, jaamacadaad kasoo bixi, wax badan oo aad jeceshahay baad ku guuleysan. Sideedabana maaragtay qofka wax isku daya ma guul daraystay, qofka dhaqaaqi waaye waxba inuu maaragtay u dhaqaaqaba diido, isku daygiiba aan isku dayinba. Waxaa ma ogtahay markaad dhahdo wixii waa iga fashilmeen ama waan ku guuleysan waaye ama waan qabsan waaye, waa waxaad intaa isku dayday u dhaqaaqday. Laakiin haddaad isku dayi weyday, waxaada isku dayinba aad tiraahdo maanta intaad halkaa fadhiisato, luuqadu way adag tahay, lama baran karo. Luuqadu maaragtay waqti bay kaaga baahan tahay, ma baran karo. Ilmahana waan ku mashquulsanahay, reerkan baan ku mashquulsanahay. Reerka iyo ilmaha waxaad u qabato aad bay u yaryihiin. Waqtigaada haddaad fiiriso, inta badan waxyaalahan micno lahayn bay kaaga baxaan. Waxaa laga yaabaa social media maanta oo dhan, TikTok bay kaaga baxaan. Waxaa laga yaabaa inay maaragtay taleefon aad ku hadlaysa iyo heblahay maxaa la yiri iyo maxaa maanta soo dhacay iyo tii heblahayd baa sidan lagu sameeyey iyo ree hebel waa kala tageen iyo waa isku eber bay isku noqdeen iyo balaayo iyo waxaan lagu dirsanin maanto idil iyo dembi iyo mashquul. Qofku xitaa maskaxduu ka daali hadduu maantoo dhan waxaan dantiisa ku mashquulsanaado. Laakiinse markaad waxa dantaada aad u dhaqaaqdeed ku mashquushid, waad nafisiba, waxaad dareemi inaad qof wax ku oola oo wax qabsaday oo wax uun la imaaday adduunkan inaad tahay. Maasha Allah, wax ka dheer baad. Waxaan malaynaya 4 sano ka hor baan mar idhi hooyadu jikada way ka weyn tahay, wax ka badan bay qabsan kartaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, waad ka weyn tahay jikada, caruurta, maasha Allah, wax lagu tabco ilma iyo caruur oo lasoo saaro ugu qiimo badan. Maasha Allah, hooyada ilmaha haysata, iyadoo ilmaheeda haysato, dhexda u xidhan yihiin, gurigeeda haysato, cuntadooda u karinaysa, oo jikadii ku jirto, oo u dhaxaynaysa, oo u dhaqaysa, oo u kalin garanaysa, bay haddana meel iska soo saari kartaa. Waxna waad baran kartaa, luuqadna waad baran kartaa, waxyaalo ka waaweynna waa qabsan kartaa. Dhaqaalan ahaan hadday noqoto, nolol ahaan hadday noqoto, wax badan oo isbedela. Caafimaadkaada haddaad rabto inaad isbedesho, yacni waxyaalo badan oo aad aad u badan baa kuu qabsoomaya haddaad waqtigaada ogaato meeshuu kaaga baxaayo. Qof nidaamsan saacadihiisa, wax walba meel aan maalinka markaa sidaas oo kale isku nadaamiso oo saacaddii kaa baxaysay iyo tii kuusoo galaysay waxaad qabatay aada ogaato, hadhow waxaad ka walwali saacad laga yaabo wax yaroo beel dari iyo waxaad fiirfiirisay iyo waxyaalahaan micno lahayn inay kaaga baxeen baad walbahaar kaa qaban oo dhihi xagee igaga baxday maanta, maxaa waxaan waxaad maanta maxaan qabtay, maxaan soo kordhiyey, maxaan sameeyey, waxaasoo dhan. Marka insha Allahu tacaala